Somaliland 31-kaa sannadoodee hore inay wuxu soo korodhay rajaynaysay, inay wuxu soo socdaan bay rajaynaysay. Bini aadamka waxa ugu xunee ka dhintaa waa rajada weeye. Maanta waxaa muuqata shacbiga Somaliland inay rajadoodii aad iyo aad iyo aad hoos ugu dhacday. Cabdilaahi Cukuse halkan wuxuu ka sheekeeyuu ka hadlay waxa gudaha laga yidhaahdo. Dunidii aynu ictiraafka u doonan jirnay Muuse ka hor maxay ina odhan jirtay, laakiin intuu Muuse yimi maxay maanta ina tidhaahdaa ee laga hadlaa? Muuse intaanu imanin dunidu waxay odhan jirtay Somaliland waa sirta Afrika, waa gobolka ugu xasiloon dhulka Soomaalidu degto, waa gobolka keliyaata ee dimuqraadiga ah, waa meel rajo iyo mustaqbal weyn leh bay odhan jirtay. Maanta laakiin maxay leeyihiin oo la yidhaahdaa? Maanta waxaa laga hadlayaa sidee dagaalka Laascaanood loo dhammeeyaa. Maanta waxaa laga hadlayaa sidee waddankeennii dariiqii doorashada ugu soo noqdaa. Maanta waxaa laga hadlayaa sidee shaqaaqada Burcag jirta loo dhammeeyaa. Waxaan doonayaa maanta shacabka reer Somaliland inaan u sheego, madaxdu marka ay kelitalis noqoto ee qofku uu kelitaliyo noqdo, sifaad baa lagu gartaa. Sifaad marka uu halkaa xun u sii socdo, sifooyin baa lagu gartaa. Sifada koowaad ee lagu gartaa waxa weeye wixii is ogaadaa inay dadku naceen buu is ogaadaa. Waayo nin og inay dadku doonayaan inay jecel yihiin doorashuu ku dhiiradaa. Maanta hubaal waxa ah, waxa kale la shubay oo dhammi waa hadaltire. Hubaal waxa ah Muuse wuxuu ka baqayaa, hadda halkaa aad u dhegaysta, Muuse wuxuu ka baqayaa inuu Cabdiraxmaan la tartamo. Waxaan ku faraxsanahay inaynu nahay oo aynu garab joogno musharaxa uu Muuse maanta ku dhici laayahay inuu la tartamo. Waa carinaynaa, waxaan leenahay bal Muusow, awooddaada iyo faankaaga iyo isjajabintaada iyo waxaad haysaba badka keenoo car ku dhacoo Cabdiraxmaan la tartan, car ku dhacoo Cabdiraxmaan la tartan. Cabdiraxmaan baa jooga, waa musharax, waxba ha ku hadaaqin. Waddanka xal buu kaaga baahanyey, mushkiladihiisaa xal kaaga baahan, fakhriga ka jiraa xal kaaga baahan, dagaalkaa tiri joojintiisa anaa furihiisa haya, kaasaa xal kaaga baahan inaad joojiso. Waxaa isweydiintu tahay, Waddani muxuu dagaalka u diidayaa? Maxaynu dagaalka u diidannahay? Dagaalka waxaynu u diidannahay qalbigeenna waxa ku soo dhacaya oo aynu ka ooyaynaa oo murugo ah oo xanuun ah oo dhib ah oo qalbigeenna ku weyn. Bal waxaad qiyaastaa oo aad halkeeda isdhigtaa hooyada saygeedii dagaalkaa ku baxay. Bal waxaad halkiisa isdhigtaa ilmaha yar ee laba jirka ah ama sanadka jiray ee dagaalkaa ku agoomoobay. Ilmaha mustaqbalkiisii xagguu tegayaa? 15-ka sanno ee soo socda murugo ayaa ilmaha yar la nool. Dagaal baa la bilaabaa, cid baa dagaal ridda, laakiin kama fakerto dhibtu cidda ay ku dhacayso. Hooyay ku dhacaysaayoo qaxaysa, hooyay ku dhacaysaayoo ooyaysoo barooranaysa. Ma doonayno hooyo Somaliland inay baroorato, ma doonayno ilmo reer Somaliland inuu agoomoobo, ma doonayno inan reer Somaliland inay qaxdo oy darxumooto oo cidlo lagu kubsado dooni mayno. Dagaalku mushkiladahaasuu leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ayaan darradayna haysataa waxa weeye maanta kursigii waddankeenna u sarreeyey waxaa fadhiya nin mushkiladaha abuuri kara laakiin aan xallin karin. Muuse waxa cad shantaa san lixdaa sanne ee dhowe uu inala joogay uunbal taariikhdiisa eeg, inta mushkiladood ee waddankaa ka dhacday ee uu badidooda isagu abuuray, hal mushkiladoo mushkiladaha ka midana muu xallinin. Waddankani wuxuu ku badbaadi jiray oday dhaqan oo xilkasa oo xilkiisa ka soo baxa iyo siyaasi dhegaysta. Odaygii waa joogaa, laakiin siyaasigii dhegaysanaya baan kursiga fadhiyin. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, Muuse mushkiladda ugu weyn ee ugu dambaysa haysataa waxaa la yidhi faalka qoladan faalisa Wuu rogayaa uun, wuu eegayaa uun, wuu tashanayaa uun. Shaxda haddaad godkaa degta unbuu odhanayaa uun, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha unbaa kaga soo baxaya. Talow habeen wuxuu odhanayaa, talow haddaad ururada khudbadihiisan iswada khilaafsanay, wax kale ma aha, waa khalkhal siyaasiya baa ku dhacay. Khudbadihiisanu maalina odhanaya ururaa qabanaya, maalina odhanaya madaxtooyaa qabanaya, maalina odhanaya lacagta isku soo dardara sidii basaskii, maalinba wuxuu doono iska odhanayo, wax kale ma aha. Maalinba wuxuu is odhanayaa goddeg godku degaba Cabdiraxmaan baa kaga soo baxaya. Waxaana humaantiya wuxuu yidhi ninkii jiray dabalaay ama gooji ama ha goojin, geela guga rimuun baa kugu daraya. Muuse halkuu doono ha galo, Cabdiraxmaan unbuu xilka ku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.